War degdeg ah: dagaalo culus oo ka soconaya magaalooyin waaweyn ee gobolka Tigreega, ciidamadii dowladda Itoobiya oo looga yimid wadooyinkii ay horaan ku yimaadeen, iyo magaalooyin la baaba'shay guud ahaan oo ciidda lala simay, laislana weydiinayo inay halkaasi magaalooyin ku oolaa jireen iyo in kale. Haddaba magaalooyinkaasi ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Hadalka madaxweynaha Tigreega meesha kama mara, iyo qoomiyadihii Itoobiya oo midba midka kale u aqoonsatay argagixiso. Falanqaynta barnaamijka meesha kama mara. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Saaxiibaha qiimaha leh, inta aanan u gudagelin wararka la xiriira dagaalada soconaya iyo magaalooyinka ciidda lagu daray, aynu marka hore isla fiirinno Abiy Axmed iyo Amxaaradii oo qoorta iskula jira. Aynu ka bilowno ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo maalmo ka hor arrimaha dhulka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay go'aan ka gaari doonaan komishinka isirka iyo xuduudaha. Waxa uuna xusay in keliya wadda sharciga waafaqsan loo mari doono arrimaha dhulka lagu muransan yahay. Haddaba Amxaaradii oo aaminsan inay guud ahaan dalka Itoobiya iyaga gacanta ugu jiro, sharcigana ka sarreeyaan, maxay ku jawaabeen oo ay uga jawaabeen hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya? Dhammaan hogaamiyaasha Amxaarada afka ayay wada furteen. Hogaaminta heer deegaan iyo heer federaal ee Amxaarada ayaa ka hadlay xiisadda dhulka iyo arrimaha TPLF. Aynu ku bilownay madaxweynaha Amxaarada oo boggiisa fariin gaaban soo dhigay ayaa waxa uu ku baaqay in TPLF loo aqoonsado urur argagixiso. Waxa uuna yidhi: xasuuqii shacabka Amxaarada ee Maykadra loogu geystay, haddaan falkaas urur argagixiso lagu aqoonsanin TPLF, siday noqon doontaa, ayuu isweydiiyey. Haddii uusan xasuuqaasi midkii Naasiga ka badneen kama yara, ayuu yidhi. Waxa uuna bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dadaalada TPLF lagu aqoonsanayo mid ka mid ah ururada argagixisada. Hadda ogow, Amxaarada iyo Tigreega colaadda ka dhexayso heer waxa ay maraysaa ay Amxaaradu yidhaahdaan urur argagixisaa loo aqoonsado Tigreega. Mashaqada Itoobiya ka socota hadda ayay maraysaa meeshii ugu xiisaha badneed, maadaama ay soo baxdayba qoomiyad qoomiyad kale u aqoonsanaysa argagixiso. Waa qabiil qabiil kale u aqoonsanaya argagixiso. Haddii Amxaaro ay Tigree u aqoonsanaysaba argagixiso, Tigreeguna argagixiso ayay u aqoonsanayaan Amxaarada. Sii wadne jawaabtii Amxaarada oo ay uga jawaabayeen hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, haddana ah la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha, ayaa sheegay in la xoreeyey shacabka ku dhaqan gobollada Walqeyd iyo Raaya, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay garab istaagi doonaan shacabkaas si ay rajadooda u gaaraan. Macnaha waxa ay ka dhigan tahay waxa uu hadalkani burinaya waa ninkii dhammaa ee la taliyaha dhanka amniga u ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi, qadiyadiisa ayuu ka hadlayaa. Hadalkanne waxa uu ka mid yahay hadallada ay mas-uuliyiinta Amxaarada ka soo jeeda ay uga jawaabayeen hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed. Amxaarada jawaabahoodii kulkululaa intaasi kuma ekeysane, wasiirka wakaaladda dakhliga Itoobiya ayaa sheegay inaan loo baahnayn in dastuurka loo maro xalinta dhulka muranku ka jiro. Waxa uuna sheegay in dhulkan la qaatay ka hor xil intii aan dastuurkan la ansixin. Waxa uuna ku dooday inaan maanta loo baahnayn in dastuurka loo maro si dhulkan loogu soo celiyo deegaanka Amxaarada. Macnaha waxa uu taagan yahay hadalkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa sifo sharci ah ayaa loo marayaa dhulka laysku haysto oo ay Amxaarada iyo Tigreegu isku haystaan. Marka wasiirkani waxa uuba taagan yahay oo uu leeyahay waxa la yidhaha dastuur maba jiraanba, oo xilligaas maba jirinba dastuur, dastuurna loo mari maayo. Macnaha nimankani adigu ama boob ha wadaan ama sharciga ayagu gacantoodaba ha ku samaystaan. Calaa kulli xaal, wasiirkani waxa uu taagan yahay si dhulkan lagu soo celiyo Amxaarada loo mari maayo dastuur iyo howlahaas ma la gelayo. Waa sidaan u qabsannay, sidaan ayaana u haysanaynaa. Akhyaare, marka ama Abiy Axmed ha ka ahaato qowda maqashii waxna ha u qaban. Haddii hadalkii Abiy Axmed ee ahaa sifa sharciga ayaa loo mari doonaa ee ah uu noqdo qowda maqashii waxna ha u qaban, oo ay tahay wax ay ku heshiiyeen Amxaarada iyo asagu, hadalkani Amxaarada ka soo yeeray waxba uma dhibi doono. Waxa ka dhexeeya iyo shaqada ka dhexaysa iyo halganka ay ku wada jiraan oo ah inay Itoobiya o dhan gacantooda soo gasho, Amxaarada iyo Abiy Axmed oo isgarabsanaya waxba uma dhibi doonto.
Laakiin haddii Abiy Axmed aysan ka ahayn qawda maqashi ee waxna ha u qaban, haddaysan ka ahayn, hadalladan Amxaarada ka soo yeeray saameyn ayay ku yeelan doontaa, waxayna noqon doontaa khilaaf hor leh oo soo kala dhex gala Amxaarada iyo Abiy Axmed. Fadlan daawade, adiguna fikirkaada nagula wadaag qaybta commentiga sida aad u aragto hadallada ka soo yeeray Amxaarada iyo hadalka Abiy Axmed. Hadalka Abiy Axmed ma wuxuu kula muuqdaa qawda maqashi waxna ha u qaban? Adig waa hadal afka labadiisa baar ah miyuu kula muuqdaa, mise waxa uu kula muuqdaa hadal dhab ah oo Abiy Axmed si dhab ah oo u yiri si labadaasi qowmiyadood ay u kala badbaadaan, sifo sharci ahna loo maro? Hadalkaas hadal dhab ah miyuu ka ahaa, mise sidaas ayuu kula muuqdaa, mise qowda maqashi ayuu ka ahaa? Jawaabtaada commentiga nagu reeb fikirkaaga, insha Allah waana soo qaadan doonaa barnaamijyada xiga oo waan kusoo qaadan doonaa fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan arrintaasi. Aynu markaana u gudagalno dagaalada soconaya iyo magaalooyinkii ciidda lagu daray. Aynu ka horeyno, Qaramada Midoobey ayaa ka warbixisay dagaalka ka socda gobolka Tigreega. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dagaal ka socdo Jimcaha maanta ah dhowr qaybood oo ka mid ah waqooyiga Tigreega, inkastoo ay guula ka sheegteen dowladda federaalka Itoobiya. UN-ka ayaa sheegay inay dagaalo ka socdaan qaybo ka mid ah gudaha deegaanka Tigreega. UN-ku waxa ay sheegeen inay dagaalo xoogan ka socdaan inta u dhexaysa Adigrat ilaa Makalle. Waa wadadii ay ku yimaadeen ciidanka Itoobiya ee hadda Makalle ku sugan, waxaana maanta hakad galay gargaar la rabay in la gaarsiiyo meelaha ay saameeyeen dagaaladu. UN-ka ayaa sheegay in ay colaadani sii murjinayso xaaladda ay ku doonayaan inay gargaar ku gaarsiiyaan gobolada waqooyi ee Itoobiya. Afhayeenka xafiiska Qaramada Midoobey ee isku-duwaha arrimaha bini'aadanimo ee Addis Ababa ku sugan, Safiano Abrow, ayaa waxa uu tilmaamay xaaladda inay tahay mid aan sahlanayn. Markaana aynu isla fiirino magaalooyinka ciidda lagu daray. Horaanba barnaamij hore waxaan inkugu tabinay in ay ciidamada Tigreegu la wareegeen Hawsin, sidoo kale inay la wareegeen Abi Adi magaalada la yidhaahdo oo buuraleyda ah. Sida aad nooga barateenba, meel walba inta ay isku jiraan jihooyinkeeda barnaamijyada ayaan inkugu tabi jirnay, laakiin maadaama labadana magaalo hadda oo dhulka lala simaa hadda aan iniin sheegayo, horey ayaan inkugu tabiyey meelaha ay ku yaalaan iyo inta ay Makalle u jiraan, intaba waan iniin sheegnay. Marka magaaladan Hawsin la yidhaahdo iyo Abi Adi dhulka ayaa lala simay. Tigreegu markii ay ka qabsadeen ciidamada milatariga, waa ay isaga durgeen magaalooyinkan milatarigii, oo waxaa loo baneeyey Tigreegii. Dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa iyo Tigreegii meesha qabsaday dhammaantood waa la duqeeyey oo waa lagu baabi'iyey meesha. Sawiraan laga soo qaaday ayaa waxa ay muujinayaan dhibaatada xooggan ee gaartay dadkii gudaha ku sugnaa iyo hantidii iyo guryihii. Adigoo guryihii dhulka ayaa lala simay, dadkiina warkiisba ha sheegin oo waa lagu baaba'shay. Marka sawiraantaas waxa ay muujinayaan marka dhibaatada xooggan ee magaalooyinkani gaartay. Arrinta kale ee halka taala waxa ay tahay dadkii magaalooyinkan lagu duqeynayey intoodii soo hartay ee cararaysay duurka ayaa lagu duqeeyey oo waa lagu baabi'iyey. Sawiraankan ayaa laga soo qaaday. Saaxiibayaal, UN-kuna waa ay xaqiijiyeen in dagaallo culus ay socdaan. Wararka ina soo gaarayana waxa ay sheegayaan magaalooyin dhowr ah dagaal ka socda. Barnaamijkeena xiga ayaynu ku baahin doonaa barnaamijkaas oo faahfaahsan iyo xaqiiqooyinka wararka isi soo taraya ee kasoo yeeraya gobolkaasi Tigreega. Insha Allah barnaamijka xiga ayaa inoo ballam ah.